Kadib markii in muddaha ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa subaxnimadkii hore ee saaka waxaa lagu soo dhoweeyey gedida caalamiga Cigaal International Airport, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Axmed Cali, maareeyaha guud ee maalgashiga Somaliland Cismaan Maxamed Badmaax, la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland Khadar Cali Gaas, mas-uuliyiin sarsare iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyba Ambasador Baashe Cawli Cumar waxaa dalka ku soo dhoweeyey la taliyaha arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha Somaliland Khadar Cali Gaas iyo maareeyaha guud ee maalgashiga Somaliland Cismaan Maxamed Badmaax.
Dhaweyno safiirkeena qaaliga ah Ambasador Baashe Cawil oo runtii ka mid ah dadkii aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, door muhiimana ka soo qaatay dhismaha iyo taabagalka xisbiga, isla markaana ka mid ah hormoodka waxyaabaha uu xisbigani ku faano ee waxqabadka, gaar ahaan dhinaca maalgashiga shisheeyaha, indhaha caalamkana kusoo jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay saacadda safiir, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Wuxuu yimid safiirku inuu ka qayb qaato ololaha doorashada ee xisbiga uu ka tirsan yahay, dadkii bududhigga u lahaana uu ka mid yahay.
Hooyo ood kusoo guriga noqotay. Waxaynu ognahay safiirku inuu ahaa ashkhaastii ku suntanaa maalgashigii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay, hadday tahay DP World, hadday tahay free zoneka. Nin aad iyo aad xidhiidhinta iyo diblomaasiyadda iyo waxqabadkii iyo juhudkii ay ku timi ay ku midho dhasheen mashaariicdaasi uu hormood ka ahaa. Waxaanu hadda leenahay ku soo dhowow dalkaagii.
Ambasador Baashe Cawil Cumar ugu horreynba waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu wakhtigan ku soo aadiyey socdaalka uu ku yimid dalka.
Sida aad sheegteenna, runtii waxa aynu dalkeena maanta ka socota oo aynu ku dhex jirnaa ololihii doorashada ee madaxweynaha. Ololahaas oo imika muddo 10 cisho ka yar inagu harsan tahay waqtigii la gelayo doorashada. Doorashadaasina waxa aynu insha Allah inoogu dhici doontaa si nabadgelyo leh oo kala dambeyn leh, oo aynu markaa dadku iyo shacabku ku dooran doono hadba qofka ay u arkaan in ay markaa ku habboon yahay hoggaanka dalka in markaa loo dhiibo. Waxaa runtii habboon oo halkan aan jeclahay inaan kelmaddeeda ka idhaahdo in xisbiyada iyagu markaa halkaa tartamaya ee ololaha ku tartamaya ay si hufan oo ilaa tuxaan leh u soo bandhigaan barnaamijyadooda iyo waxa ay doonayaan codka lagu siiyo. Waxaan in badan telefishinada aanu ka arkaynay dad ka sheekeynaya taariikh xun oo dhibaatadeeda lahayd oo laga sheekeynayo dadka lasoo xasuusinayay. Waxaan anagu leenahay haddaan nahay xisbigii xukuumadda ee talada hayay, annagu taariikhda xun ee hufan ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa taariikhda mustaqbalka cusub ee soo socda iyo waxa dalka loo qabanayo. Waxaanu ka hadlaynaa mashaariic, waxaanu ka hadlaynaa horumar. Dadkuna waxaanu doonaynaa inay ku qiimeeyaan xisbiyada xisbi walba waxa uu soo bandhigo, kaa taariikhdii hore ka sheekeynaya iyo ka mustaqbalka iyo wanaagga ka sheekeynaya waxa soo socda. Waxaynu doonaynaa dhallinyaradeenna badda ku dhammaatay ee shaqa la'aantu daashatay sidii aynu ugu samayn lahayn shaqa abuur. Waxaynu doonaynaa inaynu kor u soo qaadno caafimaadkeena. Waxaynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno wadooyinkeena. Waxaynu doonaynaa in aynu soo dhiirigelino maalgashiga shisheeyaha ee noo imanaya. Marka waxaan runtii u aragnaa ayaan daro in rag mas-uuliyiin ah oo xisbiyada ihi ay dhaliilaan ama ay weeraraan shirkadihii ugu waaweynaa dalkii yimid ee ku soo aaminay inay waddankan maalgashtaan. Waxaanan u aragnaa annagu sababta xisbigan xukuumadda iyo xisbiyada kala sheegaysa inay tahay fikirka ah in xisbigan talada haya ee Kulmiyana yahay xisbi hore socda, xisbi gaamuray oo doonaya waddanka in hore loo mariyo, halka kalena yihiin niman imika socodbarada oo runtii aan garanaynba jiha ay u soconayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu taladiisa hufan iyo hoggaankiisa siyaasadeed aragtida dheer leh halkan lagu soo gaadhay. Waxaan kaloo aanu rajeynaynaa musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi insha Allah inuu noqon doono madaxweynaha muddo 10 cisho kadib. Aad iyo
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Murashax xisbiga mucaaradka Wadani wiigan gudihiisa isagoo jooga magaalada Berbera wuxuu shacbiga u sheegay in saldhigga iyo shirkadda DP heshiiskiisaba uu ka noqon doono. Bal haddii lacalla xisbigaas ku guulaysto, shirkadaha maxaa uga meel yaala?
Horta dee shirkadahan waddanka yimid ee maalgashaday Iyagu markay dalka imanayeen horta may maalgashan xisbiye, waxay maalgashadeen waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay maalgashadeen oo u yimaadeen oo geliyeen. Musharaxan xisbiga Waddanina wakhtigaadii shirkadahani maalgashanayeen waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Heshiiskan uu ka hadlaya ee DP World ee lagu maalgelinayo dekedda Berbera ee lagu ballaarinayay qayb buu ka ah. Xildhibaanadii xisbiga Waddani iyo isaguba waxa ay maalintii heshiiska loo codeynayay joogeen baarlamaanka. Xildhibaanada Waddani ee xisbigaasi gebi ahaanba way codeeyeen. Markaan waxaan garangaran lahay wixii markaana heshiiska ka dhigay xalaasha, iminkana ka dhigay xaaraanta.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.